Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, baar ay dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo sartid, gambaleelka furuur kuma channelka, si aad u noqoto qof ugu horreyn oo daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed oo quruxda badneedoo sharafta badneed oo ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida baar hay dhaafin unbaa lagaa rabaa bis. Like-ta maqaaxida wada hadal ha gelin. Like-ta haddaan ku wada hadalna, maxaa isu sheegaynaa marka? Dhac isaga sii. Waa ku mahadsantii, waa free de ilan waxaan idinka codsanayn lacag maaha. Wax hadday lacag yihiin, war diida bal xoogaa. War Maxamed Buskudow, xoogaa beesadii aan ugu yar weli mashaarka nama soo gaarin dhaha, laga wax free ah. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Haddaa adinkoo caafimaad qabay, anigoo caafimaad qabin, haddaa soo laabano, alxamdulilah. Waa deg deg muuqaalkan, waa deg deg, waa hees coming soonteeda saa u sugayna aan daalnay waay. Coming soonteeda waa daalnay. Waxaana qaadaya alfanaan. Dii qofka hees waa fanaan, kan waa waaweyn gabay fanaanada yar yarkaa fanaan la dhahay. Alfanaan Lii Caato oo horey hees usoo qaaday ayaa hadda wuxuu dabka ka soo qaaday hees la dhaho Inaan Kaa Fekero, asaga iyo Najma Nashaad. War Snapchat hadhiin oo TikTok hadhiin, meel walbo coming soonteeda nafta noo laga qaaday. Bal wax yar aan wada daawano heestan. Horeyna hees kale usoo qaaday, Hargeysa ay Hallicin. Bal tan aan daawano, bal ku socon Liicato. Ya, socodka kataarka.
Audio recorded by Abdi Kahar Studio.
Liicaataa qaaday, Fariid Yahay ayaa la haysta. Fariid Yahay intana, laakiin intan waxaa ku qoranaya Inaan Kaa Fekero, isagoo soo baxaya tartiib, slow motion, kataarka miya mise biyaanadu ay ma aqaan, anaga muusika waa noola fiican yahay, ayuu soo dul fadhiistay. Haye.
Fariid yahay jacayl dartaa igu furmo.
Fariid yahay jacayl dartaada igu furmay. Waraa qof yahay qofta Liicaata jacaylku ku abuuray oo dartiisa jacaylka ugu furmay, dee dartaada ugu furmay, waa fariid baa tahay. Fariid yahay, la soco ninka.
Igu faafayba fursadii noqdee uu dhaho la fuli.
Najma Nashaada kula jirto inay qaadi doonto, inay backstage ama heesta unoo camiri doonto ma aqaan, laakiin Najma Nashaada kula qoran.
Fariid yahay jacayl dartaa igu furmo, igu faafayba fursadii noqdee uu dhaho la fuli.
Waa hees jawi degana, jacayl jacayl ah, romantiga, kuwii la boodboodayo la daansigaraynayo ma aha. Waa hees miinima ah oo jacayl ah. Okay, hees jacayl ah waa. Anyway, romantic white.
Ila fahan xubbiga ficilada sharka firan gaarasi kana foojigno waxaan fiicna gelin.
La fahan xubbiga diliicata xabadiisa xabadda u qaaday. Ila fahan xubbigu ku yiri saaxiib, la fahan, la fahan. Waa hees i barniyo Liicato. Liicata caadi u heesi karaa. Fanaaniinta hadda soo baxaya ama youtuberada fanaaniinta soo bedelay ama dadka hadda soo baxaya, dhalinyarada dhan waxay u badnaayeen raabaro. Qof caadi hees caadi u qaadayo Liicata ayaan ka arkay oo youtuber ah. Okay, caadi u heesi karaa.
Ila fahan xubbiga ficilada sharka fira gaarasi kana foojigno waxaan fiicna gelin.
Heesta markuu qaadayo, qiso asaga ku dhacday oo kale ayuu u jilayaa qofku. Yani saasaa laga rabaa. Hees hadday jacayl tahay, waa inaad jishid in calaacal ay tahay oo jacayl ay tahay oo romantic ah. Laakiin hees jacayl oo shid haddaa boodboodid ka war. Wuxuu u jilayaa qisada inay asaga ku dhacday oo kale.
Ama se ku dhacdo ama ha loo dhiibo. Dadka badanaa hees jacayl hadaa qaadid waxay ku leeyihin jacayl ma ku hayo, hees daadis hadaa qaadid yaa ku daadinaya. May, heesaha waa qisooyin qof ku dhacay. Raabarkii waxaana la alifayo oo anima ii booteyn gumac burbur anima itusay lama rabo. Hees walba micnaa loo alifaa, qofay kusoo dhacee, abwaanku u sheega, abwaankii oo diyaarinaya, waa lasoo alifaya, waa lasoo qoraya, laxna lasoo saaraya, fanaankii ku cod macaada loo dhiibaa. Okay, marka inay asiga ku dhacda in qof kale ku dhacdo waa macquul qisadooyinka.
Inkaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay farey, farxadii ahow hana iga fogaa.
Intaan ugu jecla heesta. Hooriskan ugu jecla heesta mar hore inta la soo daayay intaas waa, ma fahantay? Okay, ku soco.
Fikiro oon kugu fikiro qalbigay farey, farxadii ahow hana iga fogaa.
Inaan kaa fakaroon kugu fikiro qalbigay faree, farxadayda ahaw haynaga hana iga fogaan. War cod ma hayo aniga, kafeegaas naaca waxoogaa dhegyaraas aan cuno, mixer yar la isaar, waa macquul inuu iska soo nuuro. Okay, ilaa hadda heesta 2 daqiiqay wax la jiray socotaa. Najma Nashaadna ma arko, marka Najma Nashaad waa u camiraysay. Okay, ku soco. Muusikooyinka ere waxaa waaye muusiga saaran suu u degan yahay, uu jawi degan u yahay, yacni nalka raaxada ii shid mayno Sharma Boy, nalka raaxada heesii loo shidanayo waayo, wixii fahmaya fahmi karay.
Ina tahay filkee ka fiirsaade qalbiga fure ku farxe ka helay.
Halkaas inuu asaga tumaad umalayshaa meeshuu saaray mafati waa lasoo garaacay, laakiin alaabta furunle iyo shaqadooda waa shaqa kuma lihin codkaas aad leedahay.
Sumogid ina tahay filkee ka fiirsaade qalbiga fure ku farxe ka helay.
Heestan wuu ka baxsaday, hees iyo bar waaye. Dee hoyga fanka ciddi tagtaaba niyo warniyo, I'm coming Hargeysa wallahi maba soconaysaba haddaadan Hargeysa ka bilaabin fanka, waxbaa kuu dhima. Hoyga fanka bilaash looma dhihin. Liicato waa youtuberka intaan arkaya ama dadkan dhalinyarada hadda fankan galab Bakaaraha naqday, galab Canada laiska galooyo, ninka ugu caqli badan buu ahaa. Hoyga fanku tagay dhac alaab khatara loo soo sameynaya, hawadaas iska maray, fanaan caadi ah oo tahay. War cod haddaan leeyahay xataa codaa lagu soo sameynaya, hadda waa codkiisa waa uu fiican yahay.
Fudeedyo ku dili farageli cishqiga yaa lagaaga furin, marka kula faqana sirta ha u fasixin sirta sirta.
Najmo Nashaad waa qurxinaysaa, way la jilaysaa, way u qurxinaysaa weliba. Waa heestan waxaan rajeynaya weliba inay milyan ayuu gaari doonto, inkastoo reer TikTok aysan heesaan camal jecleen, heesaa waalido bootado dagaalka raabkun TikTok ay ka socoto.
Fudeedyo ku dili farageli cishqiga yaa lagaaga furin, marka kula faqana sirta ha u fasixin sirta sirta.
Hees isku aniga heesaa jecelka wallahi been idin sheegay horta aniga heesaha raabka iyo waxaas jiimka markaan joogay iyo meelaha markaan joogo waa dhegeystaa. Mid ku doona ha ahaado, ama Ilkacas ha soo maro, ama ha soo maro Liil Baliil, ama ha soo maro Sharmboy, wax alla wixiiba raab qaado soo maro waa dhegeystaa. Laakiin kuwaan oo kalan u badanahay jacaylka mafaati oday romantic baan ahay.
Inkaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay farey, farxadii ahow hana iga fogaa.
Inta.
Intaas yaroo hooriskaasaan ugu jeclay. Barfuunka xataa iska dhimay, waxba igama gelin. Ku soco, ayadaan ka samaynayna mogta sintiyaasha inta ku baxa intaan ka samaynayna. Ku soco.
Inankaa fikiro kugu fikiro qalbigay farey farxadii ahow hanayga fogaa.
Heestii waa dhammaatay. Najma Nashaad back stage unbay ku lahayd, waa u camiraysay. Liicaat waxaan leenahay ereyada, laxanka, muusiga, muuqaalka, styleka, gitaarka, wax oo dhan waa 100%. Ilaa waa fooy hooygii fanka dee, cid wax ka sheegi kartaa jirinba. Marka another level waaye. Waxaan rajaynaynaa booskii BK haddaadan geli karin xataa fanka soo dhawey xoogaa, booska Cabdihani xataa agtiisa ku dhac. Marka Liicaat hore u soco, fanaaniinta hadda soo baxay, youtuberada midka ugu shidan aad tahay. Barfuunkii eber dhamaa, hees jeceel aad timid, barfuun xushiga